Celiyo waana deketaana waa la dhisayaa, spacekuna waa imaanayaa, maraakiibta dagaalkuna waa soo fadhiisanaysaa. Ilaahay mooye cid hor istaagi kartaa ma jirto. Aad baa abta u mahadsantay.
Waay, warbixintii ugu dambeysay aan hadda helay waxay noo sheegayaan dadka deegaanka inta qaraxa aan hadda ka wacnay oo wareysanay, qaraxan wuxuu ahaa qarax aad u weyn oo masaafadiisa ah. Dadkii dhalinyaradii dhaawaca ahayd qaar baa hadda laga guray, daqiiqado ka hor laga guray. Laakiin meesha waxa ku jira waxa weeyaan, halka dooda oo meeshan taala waxa weeyaan, qaraxa kan dadkan masada Laasqoray oo in badan hadda dee beeshka caalamku ka hadlayeen, horena loo yidhi argagixi. Hadda Puntland dhawaan doorashay qabatay, ma ay tegin Laasqoray. Waxay dhaheen Daacish baa haysta, Alqaacida haysta baa lagu yidhi. Dadka laga dhaadhiciyey beesha caalamka adduunkuna waxa laga dhaadhiciyey Alqaacida haysta baa laga dhaadhiciyey. Dadkii deegaankan lahaa ee haddeer u ee ahaa hadda sheekeeyaa tegey doraato oo wax ka soo duubay oo haddeer ku sugan goobta ku sugan. Dhalinyaro kale oo tiktokeraaba isri aada dhalinyaradii qaraxana loo dhigay, weli wax garad baa ku jiray meesha qaraxana loo dhigay. Qaraxanna waa qarax maanta la dhigay, waayo daraad waa la marayay, shalay waa la marayay, gabdho reer qurbajooga baa tegey, cid kasta way tegaysay, waa la bahalkeenayay. Marka arrinkana meesha yaalla waxa weeyaan dadka deegaanka reer Maakhir ama dadkan Sanaag deganow in maalin kasta lagu soo guuro oo qarax lagu soo raro dadkan deegaankani, marna al-Shabaab laga dhigo, deegaankooda al-Shabaab lagu baalkeeyo. Meeyo dadkii siyaasiyiinta gobolka degnaa? Meeyo dadkii siyaasiyiinta? Maxay uga hadli waayeen? Maxay dadkan gobolkan loo dayacayaa markii maanta adduunku usoo jeestana in qarax loo dhigo oo qarax lagu bahalkeeyo, qarax weyn la geliyo, oo maanta qaraxan uu gilgilay intaas oo meelood uu gilgilay, qaraxan weynaantiisa laga yaabay? Caqliga ma geli kartaa? Airportka Boso waa laga dareemay qaraxan. Eeg, qaraxan airportka Boso laga bilaabay. Marka miinada tan noocana oo meesha la dhigay baan rayaan ka doodno. Bal hasaadoo qaadahaye, hasaadoo horena waa kuu dhegeysta, waxaa tidhi Alqaacida halkaa degan. Kabtan Ruush waa runtiis. Anaga
Waxaan rabaa G77C igu soo xiji.
Sug, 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 ku marsonay.
Markay israacaan hadalka waxaan rabaa inaa boontiga dul istaago.
Sug, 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 sug. Ha ku eeg, markaan oo kale Majeerteen baa markaan oo kale Dhulbahanta waxaa qof Dhulbahanta ha hadlo, aa ku murmursooteen, waxbaa ku murmursoon. Hadda ka horna qol baad ka hadashay, Isaaq leeyahay, waxaad tiri meeshaas Alqaacidaa degan, Alqaacida halkaas naga timaadaa ilaa iyo halkaas. Cadday team Deni inay qarax caawa Laasqoray, horta sugdee, inay team Deni caawa Laasqoray qarax dhigtaan, horena aad ugu eedayseen bahalkii baa degan, waddadii Laasqoray loo marayana caawa qarax gaboobay aad dhigtaan oo goysaan, tanu cidna ka celin mayso. Deegaankana waa loo tashtay, meel buu maray. Oday dambe oo koofiyad sita iyo inan yaroo dambe oo horgal dhalay oo 1,500,000 qaata ee dhulkiisa deegaankiisa gata. Oraa ninka caawa askariga ee sarkaalka ah ee caawa Warsangeli ee caawa sarkaalka sheeganaya, maxaad ku sugan tahay caawa in deegaankaaga la fool xumeeyo? Deegaano kale Armuudgal, bal muudgal.
Dadkaaga wacyigeliyo, hadalka noo dhig. Qolkaaga iyo deegaankaagu midna seef maahe, hadalka noo dhig.
Armuudgal, hooyada xafaayadda ka wasay, muudgal, muudgal, annaga xafaayada noola imanay, muudgal. Dadka iyo deegaanka Warsangelina in ay saraakiisha Warsangelina ay waxaan eegtaan oo caawa guryahooda, gurigooda caawa qarax lagu xidho, deegaanadoodana saa loo eegto ee saa loo dayaco, ee markii maanta adduunku iskugu yimi oo adduunku daawadayna la yidhi waxa weeyaan qarax shan iyo intaasoo kilomitir lagu xidho, soo ceeb maha? Saraakiisha godhobka ah ee in Cabdilaahi Deni godhobka u ah ee doqonta ah iyo dadka kale ee siyaasadda u dhex fadhiya, deegaankeedu la fool xumaynayo, dhulkooda la fool xumaynayo ee daawanaya aniga waxaas dhan ka daran ee doqonta haatay nacasta ah. Bal waa kuwan inaad mudiga gal, inaad mudiga. Hadda wakaa sarkaalkii ugu sarreeyay Warsangeli waa kabta, waa Faad Xanaano weeyaan. Caawa Mudug buu ku sugan yahay oo la geeyey Mudug baa waxaa la nabadgelyada sug baa lagu yidhi, Mudug sug. Haye, kan hadda halka fadhiya Haasaad baa xafaayadda ka furaya oo leeyahay xafaayadda ka furaya oo Leelkase ka hortaagan yahay oo leeyahay daaya hadilnin.
Caayan falanqa ma galnaaniyo.
Muudgal, hooyada xafaayadda Muudgal.
taagan nacla ku dhalee. War kabtan Ruush, qolka saa laguma maamulo malaha.
Suldaano Abti, marba falanqada adigu wacyigelinta dhex gasho oo bal u dhiib isaga hadalka.
Qaado bal, may aniga caawa madaxay maranay, caawa madaxay go'aanay.
Horta qolkaagu seefa ahaadaniyo. Horta meeshaa wixii ka dhacay iyo dadkii dhimashada waa ka tacsiyanayna, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Dadku waxaa fiican run iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi, wixii xaqada inay dul istaagaan. Anuu marka ahay wiil Maxaa Harti, Kabtan Ruush ay eedeeyana waa Siciid Harti, adna Maxamuud Harti baa ta. Saddex ninoo waxaan nahay siman. Mar walbana waxaan kugu wacyigelinaa oo social media la taagannahay in dalkaaga iyo dhulkaaga hooyo niyahow aad ka taxadarid nabadgelyadiisa oo aad seef ka dhigto oo lagu soo hirto. Ma jecli qof asaagaaya inaad deegaanadaada u hoysagtid. Ani shakhsi ahaantayda, walaalayaal, Kabtan Ruushow, Qolkaygu ahaa qolka aan hadalkaa ka iri. Anuu qol Isaaqna ma tago. Asaad baa la dhahaa, qadiyadeedu waa adag tahay.
Qolkee wada?
Ii kaadi, haddii ii kaadi. Aniga hadda waxaan ku leeyahay marka 5 sano oo uu hayey Cadde Muuse, Allah u naxariistee, iyo 5 sano uu hayey Faroole, 10 soo ma ahan? 5 sano uu hayey ninka la dhaho Cabdiweli Cali Gaas, 15. 5 sano uu hayey ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni oo lasoo dhaafay, 20. Iyo 3 sano uu hadda hayo, deegaankaas safe ma ahan. Waana inii ta'kiidinaya, waana dul istaagayaa. Ina adeer, waxay joogaan nimankaa. Horta yaa keenay weeye meesha su-aasha koobaad. Nin u dhashay deegaankaa keenay, Maxamed Siciid Atam. Haddana wiilkiisii Axmed Nuur Siciid, Maxamed Siciid Atam baa hoggaanka u haya. Cid kale yaan la masibidan. Hala akhriyo Google, hala tago welkabidka, hala aado. Maxamed Siciid Atam wiil uu dhalay oo Axmed Nuur la dhaho baa haya oo ururka meeshaa jooga madax u ah. Xaggee joogaan weeye marka? In adeer, waxay joogaan Galgala agteeday joogaan, oo Balkhadar bay joogaan, oo Af Urur bay joogaan, oo Madalshoor bay joogaan, oo waxay joogaan meesha la dhaho, waxay joogaan Laasqoray agteeda. Laasqoray waa marinka koobaad oo nimankaa ay ka soo galaan.
Waa lix Magaalo.
deegaanka. Dee ii kaadi.
Lix magaalo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ah, may lix magaalo sheegta. Ah, lix magaalo hadda sheegta. Ku soco.
Lixda magaalo maxaa harti male, Majeerteenna male. U kaadi, wiilka Warsangeli baa leh oo cabanayee. In adeer, qaraxan qaraxii ku xigay wuxuu ka dhacay magaalada Milxo, meherad shaa lagu cabo, nin Oromaa baa isku qarxiyey. Way caddaha, Facebook bay taallaa. Ma ahan deegaan Dhulbaante, ma ahan deegaan Majeerteen, waa Maxamuud Harti deegaankiisa. In adeer, waxaan ognaha hadda yaa u olo oleynaya, yaa sacabka u tumaya. Sababtoo ah waxa plan B, qorshaha labaad ee Puntland wuxuu ahaa inay deegaanada ka howlgalaan oo ciidanka jooga lasii cusleeyo. Arrinta ayadaa markii lagu dhawaaqay baa waxaa dowladda federaalka ah oo aan ognahay wakaaladda Reuters inay tiri Soomaaliya guud ahaan waxay ku wareejinaysaa Al-Shabaab, inay tiri waxaan ka howlgelaynaa Laasqoray. Sababta ay tiri Laasqoray baan ka howlgelaynaa waa Al-Shabaabkii ay tiri dalkan ku wareejinayaa weeye. Horta pointiga in la fahmaa fiican. Annaga kuma qanacsanin wiil Soomaaliyeed inuu meeshaa ku dhinto. Deegaanada noocaasana in dhibaato iyo qarax iyo mahtaliko laga suuradgeeyo annaga kuma qanacsanin. Waa dad tolkaya, laakiin tolkan carabkay laalaadiyeen inay kacaan oo Al-Shabaab ay la dagaalamaan oo maaragtay dhulkooda ay nabad ka dhigaan oo caalamka ay ka gadaan ayagoo taladooda iska leh oo aan cidna u hoos joogin. Annagaa taageersan, annagaa ogol. In adeer, fiiri, aniga gobolka Mudug baa ku dhasha. Waxaan rabaa Laasqoray in ay maaragtay noqoto meel lagu soo horto. Waa goormeedee? Waa marka nabad la helo. Wiilka Isaaq baa imaanaya, kan Dhulbahantaa imaanaya, kan Warsangeli baa tegaya, kan waxaa imaanaya Raxan Weyn. Meel qurux badan bay noqonaysaa. Waa markii nabadgelyo laga helo. Haddaysan nabadi ool oo dadka deegaankaa jooga ay dhahaan mar walba been ka sheegaan dhulkoodii, annagoo markii saas Googleka loo galo aan dhahno ka warrama xaaladda Laasqoray, ay dhahaan afarta dhinac baa Al-Shabaab ka fadhiyaa. In adeer, ay mar walba noo sheegaan, dee waa laga baqayaa, ma lagu soo hiranayo. Waaya, Turki baa tidhaahdeen. War Turki muxuu dalka ku soo siyaadinayaa? Turki adeer waa gumayste qurmay weeye. Waxaadna ku ogaanaysaan wuxuu gacanta ku hayaa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya, isbitaal Digfeer. Qofka bukaanka ayoo Digfeer la geeyo, iskaan iyo raaja intay saaraan bay waxay dhahaan wuxuu u baahan yahay ninkan dalka dibaddiisa. Diyaarad kale lama saarayo, waxaa kursi looga kirinayaa diyaarad Turki Soom ay leedahay, Turkigu ay leeyihiin. Halkaa lacag bay ka raadinayaan, oo fiisaha Turkiga lacag bay ka raadinayaan, oo isbitaalka dambe oo la geyn doono Turkiga lacag bay ka raadinayaan, oo waxaa la rabaa hotel Turkiya qofka in la geeyo. Fiiri, qofkaas lacagtiisa meel kale lama rabo inay ku baxdo. Waa Turkiya oo usoo shaqo tegay dalka Soomaaliya. In aadan marka dadkan been bay inii sheegayaan. Nimankiina Maxamuud Hartiyow ama Warsangeliyo, intaad tashataan U tashada dhulkiina, ha caban social media.
dhamaysat.
Hasaad baa yiri.
Maya.
Hasaad baa yiri. Ha ii kaadi hadda. Qolkaaga.
Waxyar bal aniga
Bal ii kaadi.
Waa idin siinayaa, waa idin siinayaa, mudgala.
Waxyarna siiya, waxyarna siiya.
Haye, Suldaan, ii daa.
Ma maqlaysaa inaad Suldaan Saalax, ma maqlaysaa?
Ii kaadi hadda. Horta Suldaan Saalax, wiil Warsangeliyaa taaday.
Ha.
Suldaan Saalax, ma hal kalma asaad inaad asaad inaad hal kalma.
Way baa dhamaysto. Aan dhamaystee.
Inaa ma hal kalma, hal kalma inaad ma hal kalma bas. Ma Suldaan Saalax hal kalma odhanaya inaad ii kaadi. Suldaan Saalaxow, deegaankaas waa deegaan Maxamuud Harti. Soo qaba Maxamuud Harti, ha kala doodin. Ninka leeyahay Haasaad qof la doodi karo kale ma jiro. Soo qaba Maxamuud Harti, iyagu ha kala doodeen hadday waxa uu sheegaya sax tahay iyo haddii kale iyagaa xaq u leh.
Doodaas cirkaa maraysa.
Saaranaya niyo, maxaa ku qaybinaysaa? Muud galaniyo.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun.
Kabtan Ruusho, beenta uu sheegaya ninkaas, beenta uu sheegaya naga jooji, beenta uu sheegaya.
Horta aad baan idin Muud gal.
War ii kaadiye dee.
Suldaamada da da da.
Inaad muud gal gacli. Sii daaya Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun.
Waxaan kaa rabaa marka Suldaan Saalax.
Horta aad baan idin salaamaya. Bal muud gal.
Suldaan, miyaa ii daysid aan wax yar aan ku dhehe, anaa ninkaan af garanaya.
Wareer Kabtan Ruushow, dayday wiilka Warsangeli hayo iyo deegaankiisa midna seef ma noqonayaan.
Ii daa maysa.
Meel buuqana waa ku jirtaa suldaan, wax yar ii daa anaa
War inaad muud gal waa hadashay, naga daayo reer caawdhan haddaba boodinay. Reerka cudur kugu dhacay lagaa gubaya, maxaa noo dilaa?
Ah, Inaad suldaanka iyo aamustayaal maraa dhamaystee.
Deegaanka annagaa
Suldaanka bal xoogaa u suldaanka u daa inaad hadle.
Maxaad u qaylisa halkaan ka baxanayo? Reer baa caaday, reer baa quudayaan caawdhan kaa dhegaysanaynay. Xishood, naga xishood.
War bal loo kaadi hadda.
Mudug baaba ka timi, maxaan kaala sheekaysanaa?
Suldaan Saalax.
Waxaad tirinaysa horta annaga waa deegaanka iyagii.
Soomaalida wax tari mayso, qolkaagana kama adkid adeer Ii
Inaad muud gal, maxaad la ooyi? Dhulkayga ada aftada la difaaca, aniga aftadeeda lama difaaci.
Warna Allah ku dhalay aamus muud gal daqada annaga wadanay.
Inaad muud
Haasada waa dhamaysta, hadalka waa dhamaysta suldaanka ale.
Waxay
Suldaan sii daa.
Sii salaamaya niyo qolkaaguna seef maa deegaankaaga seef
Markaas intay hadalku
Hadda hadalka aan kuu soo dhigo, hadalka aan soo dhigo.
Reer guryahood ka hadlaysaa. Soomaaliya Soomaaliya bilaa taariikhda.
Hadalka aan soo
Ninkan hadalka la dee.
Naga tag. Waxaan shibirka ku dhashay muxuu yahay?
Hadalka aan Inaad roog salaamay. War Kabtan Ruusha, qolkaaga noo soo fur oo doodaas dood Maxamed Harti
Anaa Kabtan Ruushow hadda noo soo fur. Hortug, hortug, Kabtan Ruushow, qolkaaga intaad tagtid cabdi soo fur, anaa kula doodaya. Haasado ma cararaysaa hadda? Saaka qolka wada cararaysa.
Maya, hadda waxaan waxaan kaa rabaa qolkaaga
Madinka madinka cid hor fadhiisan karaa?
Inaad
Hadda wada cararaysan, fuftada gacmaha saaraysaa.
Waxaan taariikh madow weeye, lama doodi karaba.
Annaga ku soo doonay kuu nimide. Hadalkan aan kuu soo dhignay, hadalkan asii.
Soo dhig.
Waxa weeyaan markaan ku leenahay deegaankaagu seef maaha.
Sultaanow iida inaad anaa qalbada toos u jebinayay. Sida.
Qolkaa yarkaayoo 60-ka qof daawanayaan baa haysaa, kamana adkaan kadhid. Laas qorayna waxaa rabtaa inaad ka hadashid niyow. Inaad mid baan kuu sheegayaa marka. Dhallinyarada siga horreyso reer Waqooyi Bari waxay dhaheen Kabtan Ruush iyo Darwiish Imaaraad, inaadeer Imaaraad inuu naga baxo annagaa jecel, waa in la jecelna, sababtoo ah Soomaali maahan, annagaa dad Soomaaliya. Annagu haddii aan wada tashanno dalkeenna iyo dadkeenna qurux buu noqonayaa. Marka tale waxaa nooga baahan, yaan ka bilaabaynaa wada tashiga? Waxaan ka bilaabaynaa nimankiina Dhulbahantow, nimankaa Warsangeli oo Maxamuud Horte oo tolkeena inaan u talinno oo aan dhahno warkaca dhulkiina seef ka dhiga. Atom baa shalay ahaa, haddana maantana waxaa wiilka Atom dhalay day Axmed Nuur Maxamed Saciid Atom baa aan iska qabanno, katiinad aan soo surno oo qoriga qaata aan dhahno dee. Marka Ceergaabo bahashi la dhaho waa la tegayaa, Laas Qoray, waxaa la tegayaa Sugurre, waxaa la tegayaa Madalshoor, waxaa la tegayaa Af Urur, waxaa la tegayaa Galgala. Kulli waan la qabanaynaa, waana inii soo dhiga hadalka.
Waa ciida haddaba, ciida suldaano, suldaan ida, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciida ha suldaan, ciida aan dhulka aan ka baalkeeya horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta asadu waa kaaga jawaabaya, ha cararin, waa kaaga jawaabaya, ha cararin. Kabtan Ruusha waa abti joog, ha tegini, waa kaaga jawaabaya intaba. Horta ninka waxaa tiri Al-Shabaab baa waxay soo martaa Laasqoray soo martaa, waana lagu talinayaa baa tiri. Inta qodoba waa kaaga talinaya. Horta ninka la dhahdo Atam waa nin reer Galgala ah buu ahaa. Galgalana isagaa difaacanaya, isagaana galay, wuxuuna ka difaacanayay adeeradaabuu ka difaacanayay, adeerkaa weliba Farolu ka difaacanayay, wakii baktigiisu subaxda cad Muudgal, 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 maxaa la qaylinaysaa?
Caddayn haa, intaasaa noogu filan caddayn.
Muudgal. Eeg hadda, halkaasuuna tegey, cidna uguma tegin. Watuu baktigiina shashan iyo lixlix looga soo wada qaadayay ee uu ninka la subax cad gacmaha ka tagay, adeerkaa Farole subax cad gacmaha ka tagay. Hortaa qabso. Ta kale waxaa tiri dhulkiinu seef ma adaan dhulkaagu seefayn. Laasqoray waa seef caawa, waana deegaan Maxamuud Harti oo seef oo land oo ay dadkoodu degan yihiin oo aan dhibaata ka jirin oo nabadgelya ka jirto oo barwaaqa jirto. Laakiin adigu Gaalkacaya ka soo jeedaa, Gaalkacyo caawa gurigaagii degmadu caawa xidhan yahay. Wiil yar
Toobiga soo noqotay, toobiga Laasqoray weeye, toobiga kusoo
armuud gal, armuud gal dee, anaa ku jawaabay.
Haba u kala gurayna wax gabdhihiisa Laatiin laga furayay, Laatiin Ameerika gabdhihiisa haddeer.
Armuud gal dee, maxaad la qaylinaysaa?
Shashada ugu dhimanayna miyaan? Waxaan damiir malaa la doodaysaa.
Balcarha, balcarha aamuso, balcarha aamuso, muud gal.